Dadweyne aada u fara badan ayaa iskugu soo baxay taalada loogu magac daray 14-ka Oktoobar, oo ah maalin murugo aada u xoogan ku leh guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan oo lagu bartilmaameysaday qarax argagixiso. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Xasan Yuulka.
14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii maanta oo kale, qarax ka dhacay suuq iyo isgoys isugu jiray oo loogu magacdaro Zobe oo aada u mashquul badnaa ayaa waxaa ku dhintay qaraxaasi weyn ugu yaraan 500 oo qof, sida ay xilligaasi dowladda Soomaaliya sheegtay, halka dad kor u dhaafaya 700-na ay ku dhaawacmeen. Gaari weyn oo xamuul ah ayaa lagu soo raray walxo qarxa, tankiisuna cuslaa oo uu kaxeynayay naftihalige ayaa lala beegsaday isgoyska Soobe ee kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, xilligaas uu isgoysku ahaa mid aada u mashquul badan. Jugta qarax weyn ayaa laga maqlay xilligaasi qeybo badan oo ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Dadka ku nool magaalada waxa ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale maalinkaasi, waxaana isqabsaday magaalada uuro, xinjiro iyo dhiig ka dhashay qaraxa lagu laayay maantidii ku sugneyd isgoyska Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxa ay ku eedeysay qaraxaasi Al-Shabaab, inkastoo ay beeniyeen Al-Shabaab xilligaasi. Muddo 3 sano ku dhow ayaa laga joogaa maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee Zoobe oo ahayd 14-ka Oktoobar maanta oo kale, iyadoona ay maanta isku soo bax weyn isgoyskaasi ka dhigeen ehelada dadkii ku dhintay, kuwii ku waxyeeloobay, madax, culummo iyo dad kaloo aada u fara badan. Isku soo baxan oo ay ugu baroordiiqayeen dibna ugu xasuusanayeen masiibadii halkaasi ka dhacday ayaa waxaa khudbado dib u milicsi ku ahayd wixii meesha ka dhacay ay jeediyeen dad kala duwan. Waxaa laga yaabaa in qisooyinka iyo baaxadda dhibaatada meesha ka dhacday aad ka maqasheen dad kala duwan, haba ugu horeysay warbaahinta, ama ay ka mid yihiin kuwii ka badbaaday qaraxa iyo kuwii eheladooda ay ku baxeen. Balse waxaa xusid mudan in guddoomiyihii magaalada Muqdisho maamulayey sanadkii uu qaraxa dhacayay bartamaha isgoyska ka dhisay taalo loogu magacdaray isgoyska Soobe oo ilaa xilligan halkaasi ka taagan, islamarkaana astaan u noqotay qaraxaasi Soobe oo ay bulshadu ku xasuustaan. Ayaan Maxamed ayaa maanta ka sheegtay isku soo bixii laga dhigay isgoyska Soobe inay aada u da'yar tahay, ayna ahayd ardayad qaraxa ka hore, balse uu qaraxa Soobe ku kalifay inay askariyad noqoto.
Mid ahaa ardaydii ku dhiiratay inay ka mid noqdaan ciidanka kuna soo biiray dhacdadii 14-ka Oktoobar kadib. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u shaqaynayo bulshada Soomaaliyeed, dadkeyga, dalkeyga iyo diinteeda. Waan ogahay inay ahayd maalin xanuun badan ee saameysay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hadda aan jeclahay inaan u halgamo dalkeyga una dhinto, anigoo cadowga ka difaacaya ummadda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka soo baxay, waxaana u soo baxay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, anigoo difaacaya dhiigooda iyo hantidooda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinteeda daacadda waa dalka iyo dadka iyo diinta intaba inayna hogaamiyaan, oo ka mid yahay guddoomiyaha Cumar Finish. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliya.
Mid ka mid ah odayaashii ay carruurtiisa ku la'meen qaraxaasi ayaa isna si qiiro leh uga hadlay dhacdadaasi.
Cadowgeeda gudaha iyo dibadda u midowdo. Waxaan ka tacsiinayaa dadkii inta lagu xasuuqay oo xasuuqaan ku dhintay baalnimada ayaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed oo gacan libaxa ka qaadatay dadkaas inay aruuriso, ay u kaalmayso, ay dadkii ka tageen dayactirto baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir oo hadda cusub oo shaqaynaya iyo kii horeba. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina meesha isugu yimid inaa cadowga dagaalqabaha loo midoobo, layska kaashado, gacmaha iyo lugaha, gacmaha lagu isqabsado oo geed mar laysaga geed laysaga xidhay lagu dardaarmaya, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, isagoo wakiil ka ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Khudbad u jeediyey dadweynihii maanta isugu soo baxay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaal, maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Waxay tahay naga gaarsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha. Maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Maxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Halkudhigeennu muxuu yahay? Ma ilmayno ee waan aarsanaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.